Xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa waxaa ka socda olole lagu dooranayo guddoomiyaha guddiga fulinta ee midowga oo ah kursiga ugu saameynta badan ee ururkan dhexdiisa yaala, si toosana looga haga dhammaan howlaha shaqo ee Midowga Afrika. Qofka xilkan loo doorto waxa uu kursiga hayn doonaa muddo 3 sano ah, waana xilka loo kordhin karaa tiro la mida tii intii la doortay, taas oo wadarta ka dhigaysa inuu xilkan hayn karo muddo 6 sano oo xiriir ah. Waana mid ka mid ah jagooyinka baratanka adag ee Midowga Afrika uu ka dhacayo, iyadoo ay ku tartamayaan hogaamiyaal Bariga Afrika saameyn xooggan ku leh.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Sanadkan meertada qabashada xilkan waxaa iska lahaa waddamada Bariga Afrika, waxaana isku sharaxay afar shakhsi oo ka socda waddamada Soomaaliya, Jabuuti iyo jasiiradda Madagaskar, kuwaas oo ah goobo halbowle oo ah marka laga hadlayo waddamada ku yaala Bariga Afrika. Musharaxii Soomaaliya tartanka ku mateli lahayd oo ahayd xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan waxay bilo ka hor shaacisay in tartanka gebi ahaanba ay ka hartay, iyadoo ah karasho iyo cagajiid ka tirsanaysa dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheikh oo doonaya inuu dhiso musharaxiinta ay waddamada kala wataan, kana horyimin shakhsi waddankiisa ka socda uu loolanka qayb ka noqdo. Fowsiyo maalmo ka hor waxa ay sheegteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aanka inay musharax dal kala dhisto oo ay keeda xagal daaciso. Mana aha dhacdadii ugu horreysay oo noocan oo la sameeyo tan iyo maanshihii xukunka ee madaxweyne Xasan Sheekh, oo weliba xubno gabdhaah oo tartan caalamiya u aaday ay gebi ahaanba dowladdu ka hor timid. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddexda musharax ee xilkan u tartamaya, qaabka ay doorashadoodu u dhacayso, fursadaha ilaa hadda kala haystaan iyo waxa ay ka dhigan tahay ragga tartamaya iyo waddamada ay ka socdaan. Saddexda musharax ee ugu loolamaya xilka guddoomiyaha fulinta ee Midowga Afrika waxa ay kala yihiin Maxamed Cali Yuusuf oo ka socda waddanka Jabuuti, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Yar ee Jabuuti; Raila Amolo Odinga, ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya iyo weliba siyaasi afar jeer ku guuldarraysa inuu noqobto jagada ugu sarreysa ee Kenya; iyo ninka la yidhaahdo Richard oo ah wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee jasiiradda Madagaskar. Raggan tartanka ku jira waxaa ugu da'weyn Raila Odinga oo ka socda dalka Kenya, kaasoo da'diisu ay 80 sano koror tahay, isla jeerkaana ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu magaca weyn ee qaaradda Afrika. Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu ka soo jeedaa qoomiyadda Canfartu. Waxa uu tan iyo sanadkii 2005-tii soo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa shakhsi aad ugu dhow madaxweynaha dalkaasi muddada dheer xukumaya Ismaaciil Cumar Geele. Da'diisu waa 60 sano jir inta u diiwaan gashan. Waa nin ku hadla afafka Canfariga, Soomaaliga, Faransiiska, Carabida iyo weliba Ingiriisida. Richard wuxuu hore u soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee jasiiradda Madagaskar. Waa 65 jir, waana ninka saadaal ahaan ugu hooseeya raggan loolanku ka dhexeeya ee ku hardamaya kursiga ugu saamaynta badan Midowga Afrika. Qaabkee ayay doorashadu u dhacaysaa? Doorashadan oo qaab qarsoodiya u dhacaysa waxaa codkeeda dhiiban doona dhammaan dalalka Afrika ee loo ogol yahay inay goobjooga shirkan ka ahaadaan, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 48 dowladood, maadaama madasha shirweynaha loo diiday inay ka qayb galaan dalalka Afrika ee afgembiyadu ka dhaceen sannadihii lasoo dhaafay, gaar ahaana Niger, Mali, Guinea, Suudan, Gabon iyo Burkina Faso. Musharaxiinta ku guulaysanaya guddoomiyaha guddida fulinta ee Midowga Afrika waxaa looga baahan doonaa inuu helo laba meelood ka mid a saddexda meelood ee codod kala dhiibtay, taasoo ka dhigan qofkii 36 dal codkood helaa uu noqonayo qofka ay guushu raaci doonto. Rajada ay musharaxiintu qabaan iyo cidda guulaysan kartaa. Tartanka dhabta ee lagu doonayo hanashada kursiga lagu hago howlaha Midowga Afrika wuxuu u dhexeeyaa Kenya iyo Jabuuti oo kala wata Maxamuud Cali Yuusuf iyo Raila Odinga. Waxaa socda loolan xooggan oo ay labada musharax ku kala jiidanayaan codayaal ka socda 48 dal ee codka dhiibanaya. Jabuuti waxay doonaysaa inay yeelato saameyn aad u ballaaran, iyadoo hadda haysa hoggaanka urur goboleedka IGAD. Waxay dadaal ugu jirtaa inuu booskan ku soo baxo Maxamuud Cali Yuusuf oo ah siyaasi qoya socda, si weyn ula dhacsan siyaasadda uu dalkaasi ku haga Ismaaciil Cumar Geele, oo tabasho ay ka qabaan qowmiyadda uu ka soo jeeda ee Canfarta. Kenya waxay iyaduna dhinaceeda aad ugu xusul duuban tahay sida ay kursigan ugu guulaysan lahayd, islamarkaana uu xilkan u heli lahaa Raila Odinga oo tiro afar jeer ku guuldarraysay inuu helo codadka dadka Kenya si uu noqdo madaxweynaha dalkaasa. Hogaamiyaha Kenya William Ruto waxuu doorashada Odinga ka dhex arkaa laba fursadood oo kala ah inuu Odinga isu dhaafiyo dhinaca iyo xilka Addis Ababa, taasoo ka yareynaysa culays kaga imaan kara doorashada soo socota oo Ruto doonayo in mar kale uu soo laabto, Sidoo kale William Ruto waxa uu xilligan Odinga u taageersan yahay sidii Kenya ay u heli lahayd galaangal ay ku yeelatay qaaradda Afrika, una saamayso qofkii fadhiisan lahaa miiska talada lagu goynayo. Odinga ilaa hadda waa shakhsi haysta taageero aad u ballaaran. Waxaa loo arkaa inuu yahay siyaasi isku wadi kara danaha qaaradda Afrika, dhexdhexaadin ka geli kara arrimaha cakaran ee ka taagan waddamada kala duwan ee qaaraddu tahay, si gaara u dhammayn kara colaadaha ka taagan Suudaan, Kongo iyo weliba muranada dhuleed ee u dhexeeya Morocco iyo Algeria. Soomaaliya iyo cidda ay taageerayso. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo hadda ka hor ka soo horjeetay in qof Soomaaliya ka socda lagu daro tartamayaasha guddoomiyaha guddiga fulinta ee Afrika, waxaa si weyn isha loogu hayaa cidda ay codkeeda ku biirin doonto ee heli doona halka cod ee golahan ku leedahay. Marka la eego siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheikh oo ah mid aan sal fadhiyo lahayn, isla jeerkaan aan ku dhisnayn danihiisa inta badan siyaasadeed ee dana shaqsi lagu dhiso, waxaa miiska u saaran inuu kal kala doorto Jabuuti iyo Kenya oo labaduba hadda uu doonayo inuu la ahaado saaxiib uu wadan karo. Inkasta oo Nairobi ay dhinaca saartay dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hayaan arrimaha siyaasadda ee Jubbaland, haddana weli waxaa jira danaga ka xiran Xasan Sheekh dhanka Kenya, taasoo haddii uu fursaddan keeni karto inuu codkiisa siiyo Raila Odinga. Haddii Xasan Sheekh codkiisa ku biirin waayo musharaxa Kenya, waxay noqon doontaa mid keeni karta oo ay ka dhalan karto cawaaqixumo saameyn ku yeelato xiriirka labada dal, xataa haddii Raila Odinga loo doorto kursigan uu raadinayo, taasoo la fahmi karo inay tahay mid dhawarjo weyn ku noqon doonta qorshaha Xasan Sheekh oo isu diyaarinaya siduu u qaban lahaa doorasho isagoo ku soo baxo, gaar ahaanna inuu isku fidiyo goobo kala duwan. Sidoo kale Jabuuti waxaa kursigan ay doonaysaa aan rajaynaysaan in Soomaaliya ay u hesho codkeeda waa Maxamuud Cali Yuusuf oo si weyn dabada uga riixayo. Waxaa haddii Xasan Sheekh uu qaato ay noqon doontaa inuu mid dhaqaale kaga heli kara Geele olole ugu jira sidii uu kursigan u qaadan lahaa. Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya? Kursiga Midowga Afrika oo ay hadda isku hayaan labada dal ee Jabuuti iyo Kenya waxaa hubaala in saameyn toos ay ku yeelanayso siyaasadda Soomaaliya iyo xiriirka ay la leeyihiin waddamada ay deriska yihiin, kana mid a dalalka ay ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya. Jabuuti oo dhaqaalo badan ku bixisay inuu guulaysto wasiirkeeda arrimaha dibaddu, waxay dadaal ugu jirtaa inay hesho codka Soomaaliya. Waxaase barbar taalla inayn hadda sida hore isugu fiicnayn dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee gobolka. Haddii Maxamuud Cali Yuusuf kursigan ku soo baxo, waxaa hubaala inuu saameyn xoogan ku yeelanayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan inay Jabuuti go'aamin karto ciidanka nabadilaalinta Afrika ka socda oo ilaa hadda aan la fadhiisin dalalkii qaybta ka noqon lahaa. Kursigu wuxuu noqon doonaa mid u adeega danaha Geelle oo isagoo isu arka inuu yahay shakhsiga keliya ee matali kara dhammaan isirka Soomaalida, middaas oo Xasan Sheekh si weyn u fahansan yahay una arko in dhankiisa aysan khatar weyn ku ahayn. Haddii aanan lacagta iyo dhaqaaluhu noqon midda bedeli karta fikirka Xasan Sheekh, waxaa taaman in codka Soomaalidu uu aadi doono dhinaca Kenya, iyadoo tusaale loogu soo qaadan karo in Xasan Sheekh uu sannado ka hor la saftay dhinaca iyo weliba sidoo kale arrinta dalka Kenya marka ay joogto. Ha yeeshee taariikhda dhow marka laga hadlayo Jabuuti inaysan dhexdhexaad ka noqon Soomaaliya iyo Kenya oo ishaya, waxay ahayd in Jabuuti ay si weyn ula safatay dhinaca Kenya xilligii muranka sohdimaha uu taagnaa. Geesta kale, haddii Kenya ku guulaysato kursiga, waxaa sii xoogaysan kara kororka gorgortanka Nairobi ee ku aadan si oo loola dhaqmayo dhammaan arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya. Musharaxa ku guulaysta doorashadan waxa uu yaal shaqooyin ay ka mid yihiin inuu ka howlgalo si uu loo helo haddii la siiyo waddamada Afrika ee dulsaarka uu ku ahaa Maraykanka oo gebi ahaanba gargaarkii ka goostay. Sidoo kale Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa saameynta ugu ballaarana, kaasoo ilaa hadda aan dhaqaalo loo haynin, waddamada Afrikana ay si weyn u diidan yihiin in dhaqaale ay ku bixiyaan. Waxa kale oo arrinta dibadjoogga ka taagan ay tahay Suudaan, Gabon, Mali, Niger, Guinea iyo Burkina Faso, kuwaasoo taladooda la wareegan askar tuuta wadata oo xoog ku afgembiyey madaxweynayaasha waddamadaas ka talinayay, taasoo hadda noqonaysa caqabad kale oo tan Koongana ay ku soo biirtay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.